Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, alxamdu lilahi awala waakhira, washukru lahu daahira wabatina, wasalaatan wasalaaman cala cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Waxaan insha Allahu tacala gudagelayna duruusteena inoo socotay, silsilatu nasaaix alirshaadiya. Xalqadeena maanta waa xalqadii 875aad. Waxaan kusoo qaadanaynaa ama cinwaankeena uu yahay altafaahumu yatimu caadatan bayna almutajaanisayni faqad, yacni in liis fahmo oo khitaabka iyo hadalka siduu loogu talagalay inuu u dhaco waxay ka suurageli kartaa inta isku jinsiga ah, bini aadanka dhexdiisa, xayawaanaadka, kuwaasa ismaqli karaa. Laakiin markii uu noqdo bayna jinsayni mukhtalifayni, waxaa dhacaa mararka qaarkooda inay dhibaato iyo mashaqo fara badan inay ka ratibanto. Arrintaa waxaana tusinayaa xadiiska uu soo saaray alimaamu Albukhaari min xadiidi Caaisha. Caaisha waxay ka warramaysaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxyiga markuu u imaani jiray, xaalaadka qaar wixii nabigeena uu la kulmi jiray culeys iyo dhibaato iyo mashaqo ah. Waxay leedahay axyaanan nabigeena baa leh salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaababka waxyiga ugu imaanaya markuu ka hadlayo: axyaanan ya'tiinii ay ilmalaku mithla salsalati aljarsi wa huwa ashadduhu calaya fayafsimu canii waqad wacaytu canhu ma qaal, wa axyaanan yatamathalu liya almalaku rajulan fayukallimunii faaci ma yaquul. Qaalat Caaisha radi allahu tacala canha: walaqad ra'aytuhu yanzilu calayhi alwaxy fi lyowmi ashadiidi albardi fayafsimu canhu wa ina jabiinahu layatafasadu caraqa. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa dariiqooyinkii kala duduwanaa ee waxyiga uu u imaani jiray ka hadlaya. Wuxuu leeyahay mararka qaarkooda malagga wuxuu iigu imaadaa sidii salsalatul jarsi, gambaleelka ama dawanka dhawaaqiisa oo kale. Marka shanqadhi buu maqlayaa nabiga, wuuna garanayaa inuu malagii yahay ee waxyiga siday. Marka wuxuuna maqlayaa marka dhawaaqi iyo soodkii, wuxuu maqlayaa markaa malaga, laakiin arki maayo. Ayib, wuxuu leeyahay nabigeenna noocaas uu ku imaanayo malaga sida gambaleelka oo kale ama jaraska dhawaaqiisa oo kale waa midka iigu daran buu yidhi markuu xaalaadkaas oo kale iigu imaanayo. Kadibna nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay wuu iga dhammaanayaa malagii oo waxyiguu ii dhiibayey ama qalbigayga ku shubayay baa dhammaanayaa, anigoo weeleeyey oo ka xifdiyey wixii uu markaa siday xagga Alla subxaanahu wa tacala oo fariin uu ka keenay. Noocaas waa nooca ugu adag, waana nooca Caaisho ay ku tilmaamayso nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nooca markuu waxyiga ugu imaanayo waxaa laga dareemi jiray dhafooradiisa dhidid baa laga dareemi jiray, xataa waqti qabow haddii la joogo. Waxay leedahay waxaan arkay nabigeena waxyigaa kusoo degayo maalin qabow badan, dhafooradiisana waxaa ka da-ayay ama ka shubmayay markaa dhidid. Waxaa kaloo dhici jirtay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gaadiidka uu saaran yahay inay xamili waayaan oo marka ay la fariistaan culeys dartii. Marka noocaas qaabkaas uu imaani jiray. Qaabka labaadna wuxuu leeyahay malagga wuxuu isugu soo kay suurayni jiray rajul, qof bini aadanka ka mid ah, kadibna uu ila hadli jiray, waxaanan weelayni jiray wuxuu ii sheegayo. Marka laba qaabood buu nabigeena tilmaamay oo ka mid ah qaababka uu waxyiga nabigeena ugu imaani jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ee kala duwanay. Ayib, haddaba waxaan cinwaan ka dhiganay altafaahumu yatimu caadatan bayna almutajaanisayni aw bayna aljinsayni faqad, yacni labada jinsi oo isku nooca ah, isku jinsiga ah ayaa isfahmi karaa. Maxaa sababta keentay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi culayska inuu dareemo markuu malaku Jibriil uu imaani jiray, waxyiga uu nabigeena kusoo dejini jiray, inay nabigeena dhidid fara badan ka imaado, culays fara badan inuu dareemo? Maxaa markaa keenaya? Waxay leeyihiin culimmada waa ikhtilaafka ka dhexeeyo labada jinsi, waa malaa'ig iyo aadamo weeye.
Marka laba shay oo isla fangeli karo ma aha, isla noolaani karo, khitaab uu dhexmari karo ma aha. Culayska marka waxay leeyihiin inta badan waa ikhtilaafka labada jinsi u dhexeeyo ayaa sabab u ahaa. Ayib, saa darteeda haddii bini aadan uu isla hadlayo, inta badan culays ma dareemo. Qof caadi oo adigoo kale oo kaasoo horjeedo markaad la sheekeysanayso ama aada la hadlayso, caadatan lama dareemo wax culeys ah. Marka saa darteeda ayaa marka farqiga udhexeeya. Waxaa kaloo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi malaga markuu suurad Aadam ama bini aadan ugu imaado, kama uusan dareemi jirin culeyskaas, oo caadi buu ula sheekeysani jiray, su-aalaha uga jawaabi jiray, waayo qaabkuu ku imaaday baa qaab aadama ah. Marka waa midda marka culimada ay tilmaamayaan halkaa, oo tafaahumka mar walba wuxuu ku xiran yahay labada jinsi siday isula fangalaan ama ay iskugu mid noqdaan. Waxaa kaloo iyadana xadiiskan ka qaadanaynaa malaa'igta in ay awood u leeyihiin atashakul, qaabkii doonaan inay isu soo sawiraan, laakiin mar walba waxay isku soo sawiraan qaab wanaagsan oo sharaf leh oo maamuus leh. Waxaa taa ka duwan jinniga iyo shayaadiinta, waxay isku sawiraan ayaga waxyaalo fool xun ama qaab daran oo ma laga qurax badan yahay ayaga isku sawiraan. Laakiin malaa'igta mar walba sawirka iyo qaabka ay u imaato oo isku bedelaano waa qaab markaa shay sharaf leh ama maamuus leh ayay markaa isu bedelaan, oo awooddaas ayuu marka Allah subxaanahu wa tacaala ayuu siiyey. Ugu dambeyn waxaa kaloo ka faa-iideynaa iyadana waxyiga inuu kala duduwanaa qaababka nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu imaani jiray, oo labadaa qaabood uu nabigeena tilmaamay: malaga inuu marna bini aadan ahaan isugu soo sawiri jiray, marna inuu dhawaaqiisa iyo shanqadhiisa uu maqli jiray oo aadna u culays badnaay. Waxaa kaloo dhici jirtay waxyiga Allah subxaana wa tacaala uu usoo dhiibo in malaga uu toos ugu shubo qalbigiisa. Ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, waa kii lahaa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ruuxulqudus oo malaku Jibriil ah ayaa wuxuu ku afuufay ama ku shubay qalbigayga waxyi marka kaamil ah, oo naf inayan dhimanaynin ilay ajasheeda iyo risqigeedaba ay markaa ka dhamaystirato. Xadiiskiina markaa arrimaha ayuu tilmaamayaa. Allah subxaanahu wa tacala ayaanan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeero aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.